Dhul laga dhacay.
Haa.
Soo ma ahayn?
Daahir, waxaa ku rabta maamo ayeeday ah oo Seenab Cali Sahal la dhaho, waa kuusoo kicinaya, isoo qaba idhaha marka.
Maamadan Sacad Waaya.
Haye, mucuniga ka maqan.
Dhul, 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 dhul.
Ayada u geyna abti, ayada u geyna.
Haye.
Marka dhowr mare waxay tiri Daahir ii gee habaryare.
Haye, ha loo geeyo.
Waxyar ii kaadi marka. Nafta cishta Daahiro. Allergy qaadana.
Haye, maxaa la cabarsato horta mar kastaba? Ma cuntooyinka allergy ku tamaa miya?
Salaamu calaykum.
May wax kulula cunaya.
Maxaa kaaga dhacay Cunaha iyo sankii? Maxaa kaaga dhacay markasta soo sooy?
May wax basbaasaa cunaya, basbaasaa ma kubsaa. Cunto maahan jibsi waa.
Maya, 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 adiga fiiri, adiga allergy qabtaa sida fahmaya waxyaabaha qaar allergy ku tahay.
May allergy waa qabaa, samarka allergy aan qabaa, geedaha allergy ku ah.
Ha, waxbaad ku tahay sababtoo mar kastoo hadlayso hadda cunahaaga waa isbedelay, sankaagana waa isbedelay. Waa inaad tagtaa dhakhtarka cuntooyinka iyo dhiig ka soo qaadaa. Waxaa laga yaabaa inaa cuntadaada.
Ama Natasha, soo dhaweyn adeer.
Maya, asaga soo asee ku fahanteen inay cunaheeda isbedeleen ninkii meesha muxuu soo diray
Salaamu calaykum.
Kaasaa cunaya Daahiro, basbaaskaas waaye no jibsigaas.
Daahir? Maya, 24 hours, 24 hours bahalkaasay cuntaa, bahalkaasna cuduraa laga qaadaa, moogtaa.
Exactly, Natasha. Waxaan ka rabaa Natasha, abaa seeta tahay?
Aniga kan waa ku dhimanaya quraaca qadaha.
Ninkii wuxuu igu dhahaa waa u diru igu dhahe ya.
Natasha, seeta abaa, ma fiican tahay?
Abuu qadaro, qadarkii la dhasho seeta qurux badano.
Abaa waa fiicanahay. Maanta qolkayga anuu ii furan yahay, waxaa ii yimid gabar cayra oo ilmo sacada haysato. Ha, waxay tiri lacag baa Natasha laygu dir, ma jira qof noocaasa? Waxaan ku yiri waa weydiina oo kugu soo igu soo laabtaa.
War naagahan waa beenalooyin, gabar ceer oo ilmo saacad wadato.
Ilmo sacada haystaa, waxay tiri ayadaa wax laygu diray, wixina ima soo gaarin, ii weydii camal.
Waxaas waa beenteeda. Naagta hadda ii wac.
Mise waa Dudubla umaleyna, Duduble, haa, Duduble.
War naagtaas dudublaha waa beenaley. Kii balaaga waxaa rabay inaan uga qaado.
Haa.
Balaag.
Balaaga ii soo diray tiri, waa sax, ayada waa Duduble waa haa.
Haa. Balaagna wuxuu igu dhahay waxay la dhalatay Fariido kow dheh.
Exactly.
Fariida waxay tiri abaa wax yar sugaan kaa hadalna u waxay Fariida u tago, waxay tiri Fariida naagtan way qayishaa ee lacagna ha siin. Balaagna wuu u diid. Balaag hadda hoos uu fadhiyaa.
Albisa.
Anaa balaag raba inaa
Waa ceyrina, iska dhaaf marka, iska dhaaf, iska dhaaf.
Haa, balaagna wuxuu dhahaa naagtaas.
Ubaxay Kaamirada furaya.
Ma ninkiyaa ku dhahay Daahiran lacag u diray?
Haa.
20 jeer u qor rasiidka soo diray.
Haa, balaagan aboowe wuu i diiday markaan dhahay aboowe ma iska sii sidaan dhahay, may ma siinayo dhahay adeer.
Ma waa sax, waa sax, black.
Marka naagtaas xitaa magacayga ma ii dhigto, ani lacagna ma dhiibin lacag.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf. Nagasta manda ark shaqo yeelan leeyahay, dhulka laga taagaya, iska daa oo wax.
Wuu u diiday balaag. Balaag anaa awal uga qaadi rabe, Fariidaa ku dirto. Fariido walaasheeda waa moogta la dhalatay.
Ah, maamada waa la soo kiciyey wallahi, maasha Allah. Waa fahmay, waa fahmay.
Maamada maxaa ku dhacay?
Maamada dhulaa ka maqanaa la yiri.
Soy soye, bahalkaasaa cunaysa habar, iska daa bahalkaasaa. Boqorka oo eelaygow, adiga Raxweyn lacag ka haystee, lacagtooda sii odaya xumo Nataashay lacagta aan jar.
Waaya, Natasha markaas maama haye.
Maama.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Daahir miya, Daahir?
Daahir wey.
Ii waran.
Waa fiican, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Kaxshiiqaad meel la yidhaaho oo Soomaaliya ku taalo.
Haye.
Waa fiicanaha.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan waagii Amxaarada ay na haysatay, markii oo Amxaarta ay soo gashay oo ay hadda waxaan u malaynaya 18 sano laga joogo.
Haa.
Iyadoo Amxaarta dadka rafaadinayso oo dadka dhib ku hayso, anigana wax yaroo lacag hoo $760 aan haysto. Waa Amxaartuna ay dadka xoogayso, dadka mara hayso, dadka dilayso, saqiiro ilmo yaryaroo laga kala cararana. Aniga markaas ay ilmo aan hayo markaas. Ayaan oday waxaan kula heshiiyey boos oo nin oo abti u yahay ii geeyo oo yiri oo garas meelidaa ku yaalo. Ma ii geyno adiga ciddii waa la kala cararay, aakhir lacagay iga qaateen, bakaaray tageen, waa kasoo habeeyeen. Anigana markaas BFA igu dhacda, xanuun aan la jiifaa. Markaan kala soo heshiiyey ka dambaan xanuunsaday, warqadihii ii keenay, ma maqlaysaa? Hadda markaan haddana waxay leeyihiin waxaa ku yaal dhaxal koob, ma gadmaayo dhulkaaga. Markaan haddana u baahdo waxaan dhahay waa gadana dhulkayga aniga.
Haye. Yaa ku dhahay saas?
Mii maqlay? Waxay dhahayeen ninkii abtiga ii geeyo oo abtiga uu lahay dhulka ee asaga hooyadiis lagu soo qoraa la yidhi awal hooyadiisoo mar hore dhimatay ayaa dhulka ku qoran yahay. Aniga marka waxaan dhahaa aniga
Hadda booska meequu joogaa?
Adiga ilaa 20 meelahaas camal waay hadduu bato. Saasaan islaa.
Oo Kaxshiiqa ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Garas baa leelidaa, waa Xamar iyo Ceelasha inta u dhexayso oo weliba u dhow Ceelasha.
Soonaha Macaani miya?
Haa, Macaana markii la joogo ayaa waxaa laga Macaana waxaa ka sokay Gaas Baaleyga.
Markaska malaadaa, markaska yar, laba markaska yar ka soke.
Markas Ceelasha ka xagga waayo may maqle.
Haye.
Waxaa la yidhaha Gaas Baaley, waxaaba la yidhaahaa tabeelaha haddaad maqasho makase.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim miya?
Markaad horu dhaafto ood u socotaa Ceelashaad u socotaa ama Ceelasha haddaad
Weydow maa aadaa Weydow?
Weydow ma taqaan?
Haa.
Dhulka baabuur la raaco asaga Weydow ku xiga, baabuur la raaco xagga loo raaco waxaa loo raacaa.
Goofka Mukhtaar Dhiblaaw ka intee? Dhulka Mukhtaar Dhiblaaw.
Aniga goofleyda dhan ma aqaano, ma ogtahay? Asagaasaan ka bartay.
Ree Xaaji Gate ka waran, dhulka Ree Xaaji Gate?
Xaaji Kata Allah u naxariista, Ceelashan ku oga.
Ah, Weydow buu ku leeyahay meel weyn oo barakacyaasha degan yihiin.
May ku leeyahay.
Ah, sarkuusta ku dhexaysa Weydow.
Sarkuusta waa la dhaafaa oo Weydowga hore loo dhaafaa. Adiga hadda tilmaantaas markaan ku siiyo.
Marka hadda maxaa rabtaa inaan kuu qabto? Ma ninkii aan dhahnaa hala soo xiro?
Ninka balaaya ha xirtay haddaad ii xirto iyo waxaan ka rabaa kaliya inuu sharciga Islaamka booskii la isiiyo kow dheh. Iyo inay markaas adiga aad ii gasho, adiga adoon dad la dagaalin, dadna dilin ayaad horta macaamil ka keeni maaho.
Haye, nambarkiisa keen hay.
Lambarkiisa waa lagu siinaa.
Maxamed Sadiq.
Maxamed Sadaq ninka la leeyahaba loo diraba. Gabadhan waa isweynay, si kasta haddaan yeelna waa heli waayey. Anigana xogay waa iska caajisana, waa xanuunsana, ilaa 6 bilood waa jiifaa, ma garat? Marka isxaankaas inaad ii fasho haddii Alla idmo, odooga waxaa lagu dhiibaa lambarkiisaa lagu siinaa, wiilkaasaa loo dhiibana, Maxamuud Sadoga la leeyahay, lambarkiisa asaa hayo.
Hadda weydiiya.
May maq maa eedo weydii, khayr Allah ku seeyaa.
Maxamed Sadago waa kula soo hadlay WhatsAppka, isdo nambarka aan wacay ninka.
Asaga maan asaga waa naga qaban.
Maya, hadda asaan la xiriira, sug, asaa isu diraya nambarka.
Hayo, khayr Allah ku seeya, ogow.
Hadda hoosa fadhiyaa oo kusoo diraya.
Adi hadda xaggee degan tahay? Ma dhul alle, guri alle degan tahay mise?
Maya, ma degan guri aan leeyahay meesha. Aniga guri aan leeyahay ma degani. Kii horena Xasan Sheekh iga qaato oo markaas aan deganay, haddana kaamaan iska degana hadda. Kaam ma taqaan meelaha kaamanka? Meesha kalena ciyaalkayga waxay degan yihiin Saybiyaan. Haddana meesha uu hadda usoo socdo odooga Xasan Sheekh, haddii Ilaahay ka celiyana gooni waa.
Hadee Maxamuud Sadago, aniga telefoonka ninkii aan wacaan kaa rabaa, sabarloog ma rabo.
Asaga ninka telefoon ma rabtid maaho?
Sabarloog ma rabe, ninkii aan rabaa telefoonka wici lahay.
Haa, telefoonkiisa lagu siinaa.
Ma hayo miya Maxamuud?
Maya, hadduu hayo anuka waa loo diray, laakiin hadda kanaa lagaa siinaa bal nambarkiisa aan ahaa.
Ugu soo diro, ugu soo diro, ugu soo diro.
Axmed Cabdo asaga waa.
Ugu soo diro.
Haa, ma kuu soo diray? Haye.
Kaas kow ma shaqaynayo. Subkan labaan fiirina. Labada telefoon ma shaqaynayaan.
Habeen waay macnaha, anag hadeero kale waa habeen inoo taa, moogta.
Qofka qof waa yeeli miya?
Odaga waayeel waagaasoo 60 sano jira, haddana 80 uba jiraaba.
Ah. Ah.
May maqle?
Lacagta oo ku weydiin ku sheegayso. Lacag 3500 ah.
Maya, taas hadda maba i weydiin baan filo ya.
Waa la idin maqlaayaa. Aamus.
Weydiisa asaga haro weydiina hadiiba Alla u qadaro.
War Khadar Maarey iyo Olol iyo Guriceel iyo Taasha iyo Soy Soy xataa ni.
Niyahow shib, waxaan dhahnay ciddii iyo odaygii isku maqanoo waxaan isdhahnay baashaan bal xoogaha dhex boodina, laakiin waa siday tahay. Warka keena, bal warka keena hadda aan sidii sheekaysan intay hawshooda ka dhammaanayso.
Jawi degan, jawi degan, maasha Allah. Dadki dambaaba dadki dambaaba ku jirtaa, dadka caadiga ku jirta horta.
Ninkii Daahir Diini ahaa Daahir. Ninkii Daahir dadka hee.
Dadki dambaabay ma ku jirtaa?
Maya, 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 hawsha kuma jiro saaxiib. Ani qunyar socod ah waa ogtahay. Daahir Diini soo qabo hadduu soo galay gastiga oo joogyahay.
May dadka xalay gula doodaya istaahil lama aroosinaya.
Aa, faraas maba galinba weli, jaanis ma u helinba.
Maasha Allah.
Niyo waxyaalaha qaarkood dameer iyo ninka saaranba dayma iga deeqdaa la dhihi jira mata.
Ayaan diyoor soo dhow.
Dameer iyo ninkii saaranba wuxuu yiri dayma iga deeqda, ma ogtahay?
Ama weligaa lama fududaa.
Haa, tiimkaas maxaa i dhex geliya?
Walaa Gurceel ma joogtaa?
Wallaahi ma joogin, anaa dareemaba manaha qolkan wuu ku nastaa, ma fahante? Wala agshiisa usoo qaylinaayo, usoo qaylinaayo uu Soomaali ciduu rabo ugu soo dhaansanayo markuu soo xabeebsado. Haa.
Runtiiseed habeen kasto qolka wuxuu daawadaa istaahil mugta.
Haa.
Hoostuu ka fadhiyaa dadkaas isku suurohayo jacaylkiisa sii haymad.
Hadda dig dig digaa jirta kulaha waxaa marka arkay.
Waa saxan haa ilaa saas waalaa.
Haa, balaayo ku degatay balaayo.
Ayaan diyoor soo dhow.
Ayaa maasha Allah, soo dhow ayaanay dib.
Inaa saarana maba umalayn. Sorry.
Waa saaranta, waa saaranta, waa saaranta, waa fadhidaa.
Saatiin fiicantihiin?
Fiicanna bay, soo dhowo.
Alxamdulillah bro. Thank you.
Hadda wuxuu sameeyey mataqaana walaalka ninkan hadda taleefonka waa is ag dhigay, wuxuu diidaa Gurceelaa maqan in la dhaho, waana gashaday, hurduu gashaday, ma fahamte? Marka wuxuu rabaa hadhow markuu xoogaa soo kaco oo 2 saac qac ka siisto qolkaana cabaar uu saarnaay, kadib uu meelihiisa kala wareegaa. Marka maanta dhan waa online asiga.
Kiiska Khaalid Mula dhaway, Khaalid Mula waxmaa ku dhaca?
Kiiska Qaalid dadka waxaan waxay rabaan iska soo qorayaan kiiska Qaalid Mulla.
Maxaa ku dhaca Khaalid Mula?
Waxay rabaan iska soo qorayaan iyo dadkan.
Aan dheeraha reer maxaad xaa ku dhaca?
Ninkan Michael, maxay tahay? Michael, ah.
Waa waree qolka dadka saa wada mashquul waaya.
Qaar dadkan niyo waa wada waxaa moodaabo in iswacwac la yiri.
Taleefano badanaan ka wacay, meel kastaan ka raashay, taleefonka u shaqaynaya. Berri imow hooyo.
Haa, maya, aniga maalintii maaragtay tan hadda habeen waaye, moogta habeen waa seexanaya.
Xilli horaan wacaa, xilli hore, xilli horaan wacaya.
Adiga subaxdii marka hadda habeenkan meeqay kuu tahay saacaddan?
Ana hadda waxay tahay 5 saac habeenimo.
May kuu tahay?
Haa.
Anakana sidaan lama garano.
Haa.
5 saac habeen ma beriyoo kale markay ama 5 saac gaarto kale, Ilaahay hadduu idmo markaas ku helo, haddii Ilaahay raalli ka noqdiya, khayr Allah ku siiya.
Asalaamu calaykum. Haye, haye.
Ilaahay saasaan isku ognahay. Ilaahay idinkiis waxa waa ku waayey aniga gabadhaana soysoyna naago.
Haye. Samra, kaamida furo. Simran qurux, kaamida furo.
Horta muudka ka soo bax, muudka Simrane muuda ku jirtaa, kaameradana furo.
Daahir, kiiskii gabadha ogaadeen oo wiilku xirnaa ma soo daysay?
Haddaan wacaa.
Ay bilaahi, kiiska maamadii miyaa?
Gabadha ogaadeen oo wiilka qaba xiran.
Ogaadeen, haa, sax, hadda fahmay.
$3,000 in xirata qalad waa.
Calaykum asalaam.
Seetiin.
Simran, waa fiicanna. Iftiinka waxyar ma ku darsan kartaa si lagu arko? Haa, good.
Seetiin.
Waa fiicanna. Ii waran, maxaa dhibaa jira xaggaaga?
Walaal, xeeto dhib yaraa jiro. Aniga waa iska xanuunsanahay muddo 3 sano xanuunsanaa. Maxay ahayd hadda muddo 8 bilood miya camal ahaa, laba jeer oo qaliina maray. Nabar kansara caloosha iga soo baxay. Kabacdi nabarkii marka hore caloosha koraa laga qalay, kabacdina qeybta hoose iyo kulliyaa lala bixiyey. Way ii fiicnaa weysay muddo adi 5 bilood camal iga bugtay caloosha. Haddii aragta sawirada qaarna way cusub yihiin, qaarna way madoobaata meesha waa aragtay sawirada haddii abaayo kuu soo dirtay. Almuhiim, dhowr dhibaato isku kay haysato. Horta wiil walaalaa iga bixiya qaliimanka iyo isbitaalka iyo daawada.
Xagee joogtaa?
Kabacdi haddana Xamaraa joogaa.
Xagee ka deganta, xaafadee?
Jungale.
Juunkalaa joogtaa.
Bes guriga haddana roobka nagu daynayo, saaid roob noogu da-ayay. Ani gabar ilmaheeda u shaqaysata ahaa, 12 sano ka hor ilmahayga aabahood Yeman lagu waayay, caruurteyda anaa korsanayay. Kabacdi maxay ahayd ii sheeg, markaa xanuunsaday ana hooyaday aabaheen oo dhinteen, wax oo walaalo wiilan ilama dhalan oo maanta garab isiinayo. Bes wiil ilma adeer korona besaa qaliinka iga bixiyey. Kabacdina gurigeygaa lay keeno ad calooshii almuhiim daawooyin fiican ma helin, way iga qurunsatay, way ii fiicnaan weyse. 5 bilood ay iga bugtay. Gabaraa hadda ka hor iskaan i saartay, iskaanka da i saartay waxaa lay dhaha calooshaa ka bugtaa, daawinaa laysoo qolay, 3 bilood kabacdi soo laabo. Ma ku laabanin, laakiin hadda caloosha way ii bogsatay oo waa lay tolay. Gudahay ka bugtaa laakiin banaanka waa laga tolay oo iska fiican. Bes walaal, adi nolol maalmeedkii iyo isbitaalka 3 bilood kabacdi daawaa rabtaa lay dhahay. Wiil oo maxay ahayd la dhaho Cadow Uul aan u tegay. Markaan u tegay waxay ahayd gurigii oo noo dhisay, kheyr Allahaas. Horta gabar oo noo soo diray, Umu Tamiim iyo noo soo diray, gurigii waa noola dhisay. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, wad.
Guriga waa noola dhisay, alxamdulilah. Raashinaa noola dhigay, joodaryaal aan ilmaha laygu keenay si fiican. Marka intaasoo ii qabto walaal, kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah. Adiga reerkaadana, adiga reerkaadana yaa waay?
Bes ani Amusaalida kasoo baxay muudka taar.
Agshayo, war Agshay, ma joogtaa? Waxaan shib badan Meesha shib badana.
Waa la seexday.
Faaduma Fiyoore soo dirsanaysa, soo qabta daa idinka xilaaye.
Waa la seexday. Okay.
Qolkan team jiifaaba joogaba.
Faaduma aadana.
Haa, Fiyoore soo dirsanaysa, soo qabo.
Gastiga aanan ka soo qabto maahane.
Haa, waa kaas haddii soo dirtay.
Faaduma gastiga soo galdhe.
War Mulkiile waa ku salaamaya, Lander waa ku salaamaya Mulkiile.
Gastiga ugama jeedo. Siyooraamkay soo direen, I don't know sida loo soo qabtaa. Bahasha waa ku cusuba moogta.
Dhimale, fiyooraha dhag la siiyaa, fiyooraha madaxeeda dhag la siiyaa, madaxeeda.
Bismillah. Haye.
Markaas accept yaa la lahaa, ama hoos hoos markay joogtaa dhag la siiyaa, accept yaa la lahaa. Marka hore kasoo kore kore hore ka imaanaybo. Shay iyo Mulkiile iyo
Waa i dhaaftay.
Haa.
Baadigu ku soo celi hal xaba flower bal aan dhag ku siiye. Gastigu waa buuxa. Bismillah, intaa maraysid wuuba ordaya.
Dadkan waa isku soo cariirinayaan, waxaasoo dhanna wax kiisaya kuma jiro.
Okay, Faaduma.
Marka ayada jag ku sii meeshaas, wakaa waa soo qabatay.
Waa ku siiye, waa ku siiye.
Waa soo qabatay, waa keentay.
My God, flowerka waa iga dhammaad.
Dhib male, anaa beri ku imaanayo, kugu dhufanaayo.
Thank you. Waay, waa mahadsantahay walaal Agshay, Guraceel, Natasha, waa idin salaama dhammaantiina.
Ah, u bixin, ha u bixin.
Waan kaa qaadnay.
Flowerka waa iga dhammaadaan ku dhahay saas ilaa shalay aan aruursanaya, ma fahamtay?
Waxa waaye mataqa guestiga aniga marka guestiga.